Waan leeyahay hambalyo khaasa ayaan hawshaa idinku diraya. Waan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ashkhaasta madaxa bannaan leh ee keligii Garxajis, Guri Garxajis, Mona, Xamse, Kinsi Cawaale iyo kumanaan kale oo fara badan oo Canada iyo dalal fara badanba kala joogana, waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantiidi. Dalalka Carabta waxaan leeyahay halgankan waxba kumaydaan lahayn, shame on you baan idin leeyahay. Sifir. Dalka Gadar baa malaa dhaqaalo yari ka iman lahayo, waa lay weydiiyo. Gadarna waxaan way xanuunsanaysaa Gadar oo Aftax ayaa aftixi jiray. Markaa Gadar sariirtay tallaabaan idhi iyada dalka Gadar mala Carabaha Gadar baa ugu yara joob roonayde, Gadarna sariirtay taallaayo. Mar haddii Aftax xanuunstay, Gadar oo dhani waa xanuunsanaysaa. Dalalka Carabta $1 kumay darsan halganka, $1 Carab oo dhani kumay darsanin. Malaa way baqanayeen, ma waxay ka baqanayeen dalalka, ma jeebkaa ka yara xumaaday, ma garanayo. Laakiin dalalkii Carabta waxba kumay lahayn. Runtii hawshaa culus ee aynu soo marnay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, qof walba say doonta ula muuqato, laakiin waanu mahad celinayaa runtii dee dalalkii ka qayb qaatay. Dalka Denmark oo ina Cali Weerar ay hogaaminayso, runtii aad iyo aad baan de idinkana idinka mahad celinaya. Qaybta caafimaadka ayay ka qaabisheen dhaawacyada, waxa weeye saanada caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan. Denmark, hay'adda Red Cross ee Danishka ee beelweynta Garxajis ayaa aan uga mahad celinaya oo aan uga runtii mahad khaasa. Marka isu soo wada koob, tiimka Maraykanka ee kooxdaasi hogaaminayso, dalka Jarmalka oo waliba Jarmal iskuma jira ee München gobolka la yidhaahdo ee ay dhallinyaradeenna Garxajisku majoritygu joogaan, iyo kooxda reer Ingiriis, intaasaa dhaqaajisay iyo ashkhaastaa kooban ee aan idiin sheegay. Waana intaan anigu si khaasa ugu mahad celinay ee aan leeyahay waa xusantii. Buuggan qorayana waan idinku soo qoraya, waan idinku daabacaya qisooyin fara badan oo dhaadheer ee aynu daabacayno buugga, insha Allahu tacaala. Wakhtigeeda iyo timekeeda waan idinku daabacayaa, waa ku jirtaan, waan idinku xusayaa. Maalin aan qisooyin fara badan oo halkan aan kaga warrami karaynin aan runtii ka warrami doono ayaan idinku mahad celinaya. Kooxdaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiidin oo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiidin. Waxaan la soo koobi karaynin oo aan halkan mahad gaara uga diraya, shar iyo khayrba waxaynu wadnay haddii halkaa hawli ku dhammaatay, wariyaha caankaa ee Mr Garxajis Bakayle ayaan leeyahay thank you very much indeed. Master Bakayle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo aan kaga mahad celinayaa inaad ku xusantay runtii maxay samayn karaan dadkii meesha ka saaray, inaad saxafigeedii ahayd, inaad wariyaheedii ahayd. Adigana waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay thank you very much indeed, aad iyo aad baad umahadsantay. Inta social mediaha ku jirta, Baabullaahi, Saki, Shucayb oo dalka Faransiiska jooga, aabaha halganka weeye ee dhalinyarada social media. Shucayb, adna waxaan ku leeyahay mujaahid weyn baatay. Tan iyo buurtii Caarayn wada saaray oo buurta Gacan Libaax baad saarnayd, adiga iyo inta kale ee tiimka hogaaminaysa. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Laba dhalinyaraa oo runtii dadaal dheer la soo galay oo ilaa habeenkii aan ordayey, rafaadka iyo socodka iyo howlaha iyo bilowga alif igala soo bilaabay ayaan iyagana u mahad celinayaa, Axmed Ismaaciil iyo ina Joofane. Dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay dhalinyaro firfircoon baatiin. Nimankii waxa weeye adeega iyo telecommunicationka iyo howlahay fudaydinayay waktiga aanan telecommunicationku igu cuslaa, fariimaha aan usii gudbinayay ayaa ahaydeen markaan duurka iyo kaynta iyo banaanka iyo miyiga iyo magaaladabay soo ordaynay ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya. De haddaan caawo dhan is idhaahdo wad, horta way badan tahay. Intaan ka tegayna waxaa leydinkamaan tegin, halmaani hadal kuma jirto. Haddaba maqlaysaa, cid aan ka tegay ma jirto. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaya oo runtii hambalyo khaasa ayaan idinku soo dirayaa oo aan hambalyo khaasa idinku soo diraya. Inanta Munafidhin la yidhaahdaa iyo Guri Garxajis, labadaa habloodna meel khaasa ayay runtii aniga dee ii yaalaan, khasnad khaasa ayay igu xidhan yihiin. Maaha ammaantaasi midaan iska ammaanayo, laakiin duruufo adag bay kala soo baxeen jabhaddan, duruufo adag bay kala soo baxeen hawsha reerkan. Labadaa hablood runtii dee meel khaasa ayay aniga ii yaalaan Iyo laba nin, Xamse iyo Keligii Garxajis, meelo khaasa, iyo nin runtii de qarsoodiya oo odaya, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waktigiisa iyo timekiisaan isagana sheegi doonaa, ka cudur daartay hawlo badan jira awgeed. Guusha waynu wada lahayn. Mid baa jeebka lahaa, mid baa saxaafadda lahaa, Shucayb baa ordaayey, ina joofanaa telefoonada isku xidhaayey, munaa dollarka shubaysay. Haddaba maqlaysaa, dhalinyarada Jarmalkaa lacagtiisa ururinaysay oo ordaysay, dhalinyaraa soo anba bixinayseen, ciidan baa soo anba bixinayseen. Maxay samayn karaan meesha inaynu ka saarno? Taasaa guula. Tu kaloon idiin tilmaamo garan maayo. Wixii kale odayaasheeni jin aragga ahaabaa arkay jinkii ama awrkii cirka, laakiin anigu guushaan idiin tilmaamaya waxa weeye maxay samayn karaan. Waa kelmad aad xataa markaan xasuusto xaji qalbigay xanuunaa. Waa maqlaysaa, waa kelmad xun weeye. Carruurtaada inta la dilo, hablahaaga lagu joogjoogsa, lagu dhaa maxaad samayn kartaa? Qaranku 32 jirsade laysuma joojinayo. Dhulbahantaba taasuu ka xanaaqay. Gooja Cadde waa bermuude, waa bermuude say hayeen. Haddaa maqlaysaa, ayuu Dhulbahanta bermuudo noqda oo la waayay meeluu ciidankii iyo saanadiiba mariyey. Anna intaasaan ku socday inta Dhulbahanta inaan sida Garaad Jaamac caafimaado xataa gudaha iga jiiray calalaheeda waqtigeedaan la sugaya. Shalay dadka 10% buu iga kaxaystay. Wallaahi inaana 10-kaa helaynin haddaanad gala dagaalka odhanin 2024 bisha sagaalaad. Wallaahi inaana 10 soo helaynin. Wii maqlayaa isaga iyana madarba. Wallaahi inaydaan 10 helaynin baan ku nidhi, cidina idin dhegaysanaynin. Waxa quraata idiin bannaan waa kursigii iyo gala dagaalka. Iyaga intaasaan lahayn oon kaga tegaya. Haddaba maqlaysaa, nimanka ayaa anagu de ilaa iyo akhira mala waa noo dagaal baan filaya. Maalin baanu iska heshiin. Hadday kursi keenaan waanu heshiin, gala dagaalka hadday yidhahdaanna waanu heshiin. Labadaasi intay imanayaan, Liibaan iyo madax dhaqameed waa col, waa col daahoodkahay. Wallaahi hadda beena moodina, waa col daahoodkahay. Waa inay ama deegaankii beesha keenaan. Waa caaqil, waa suldaan, waa oday, waa karee gabdoon, waa kuwa kale, waa kuwiina, waa col. Ilaa intan idaacadda fure col baanu ahay. Sabab maanu col ku nahay? Waxaanu col ku nahay war ama kursiga ha keenaan ama deegaankii, labadaa mid hay nagu hogaamiyaan. Waxa u dhexeeya waa baanu aqaanaa, waana de anigu kuma jiro, idaacaddan kuma jirto. Markaan shaksi ahaan Garxajis ahay, dee reer qun baan waaxid baanahay, laakiin idaacaddan philosophy ay ku shaqaysaa, iyadu waa ka duwantay beesha, waa madax bannaan tahay. Taasi waxa weeye alxuriya la yidhaha, waa madax bannaanta, waa xor. Marka iyaga intaasaa u bannaan oo intaasaynu leenahay. Ay soo saxeexeen, waxba ka daba waalayn mayne. Mar haddaynu isla wada garanayno inay awrkii cirka tay, awal ay cirkuuna eegi jireen, 2024 dhulkaa laga rabaa inay soo eegaan. Gala dagaalka ama kii cirka joogay dhulka usoo dejiyaan. Taasina waa intaa. Xaggaynu haddaba u soconnaa waa qodobka aan jecelahay markaan hambalyada kasoo tago oo ciddii aan ka tegayna aanu runtii oo hambalyeynayo. Runtii culays fara badan baa iga soo fuulay. Waa markii koowaad ee aan si ficila dee cid aan xudirsado mooyaane anigu aan kaco oo aan idhahdo waxaasaan soo qabanaya. Haddaan ceel qodayo dad baan u dilayay, haddaan mashaariic fudinayo dad baan u dilayay, haddaan siyaasad ahay siyaasiyiinta dee shaadh anigu uma tolay, shaadharkooda iyagaa toshaa. Haddaa maqlaysaa, waxaan ka xanaaqaa siyaasigu markuu yidhaa qiyaasta iga luntay oo maanaa kuu tolay baan deetana leeyahay. Tii ururadu waxay ahayd inay siyaasiyiinteennu yidhaahdeen qiyaastii baa naga luntay. Qasab markaa weeye inaynu shaadh u keenno leeg. Maaday kaa luntay qiyaastu? Haa, dee haddaba mid annagaa mid kuu keenaynay si ku leeg xidho. Bandhaladu waa kane, 52 baad xidhanaysa mise 54? Markaasaynu u talaynaa. Laakiin ceeb bay inagu tahay 7 sana habeenna siyaasi innaga inaga mid a shaadh uu leeyahay umaynaan tolin, umana tolayno. Hadduuse yidhahdo qiyaasta inaga luntay, waynu tolaynaa. Suldaanka cumaamad uu leeyahay iyo koofiyad uu leeyahay u toli mayno. Hadduuse yidhaahdo qiyaasta iga luntay, wallaahi waynu u tolaynaa. Waxaynu leenay xidho tan haddaba hadday qiyaastu adiga kaa luntay. Arrintii ururada oo quraatun baynu isku diidanay. Taasina waxay ahayd siyaasiyiintuna waxay yidhaahdeen shaarka qiyaastii baa naga weynaatay, cumaamadiina waxay tiri cumaamada iyo koofiyadiiba qiyaasteedu naga qaldantay. Innagay markaa waajib inagu tahay inaanay qaawanaanin oo aynu midna cumaamadu keenno, midna shaar leeg aynu keenno. Waa waajibkayna saaran. Ama kolleeg iyo waayo iminka kale iska tuurkii hore aad adigu isku qiyaastay aad kaa qaldamay. Soo caadi ma garanaysaa? Markaa shalay toole siyaasiyiinteennana shaararkii ka qaldamay baynu u saxaynay oo dawaarlayaal baynu ahay. Cumaamadii iyo koofiyadii ka qaldantayna waynu u saxaynay.
Saakase shaar leeg bay.